Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo xili walba oo idiin tahayba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel ka diyaariyey horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Boorama ee xarunta waa gobolka Awdal. Barnaamijkani ayaa waxaanu ku eegi doonaa horumarka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, kobaca dhismayaasha wadooyinka, amniga iyo arrimo kale. Taasi oo barnaamijkani uu gundhig u yahay horumarka bulshada deegaanadu ay sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey. Dib marka loo jalleeco taariikhda maguuraanka ah ee deegaanadu hodanka iyo weliba hibada uu Eebba u siiyey ayaa qaacidadeedu tahay amaba halkudhig u ah iskaa wax u qabso, taasi oo magaaladii ugu horeysay ee laga bilaabay waqtiyadii dhowr iyo toddobaatankii ay ahayd degmada Boon oo ka tirsan gobolka Awdal. Geesta kale, waxaa dadka kasoo jeeda si weyn looga dhex yaqaanaa guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha inay gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama, ay tahay hooyada tacliinta geyga Soomaalida. Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay guud ahaanba deegaanada Somaliland kadib, jaamacadda Camuud waxa ay noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee laga furo gobolada Somaliland, islamarkaasina ay halkudhigeedu ahaa "Qoriga dhig oo qaado qalinka". Taasi waxa ay dhaxal siisay guud ahaanba shacabka Somaliland inay kelmadaasi ay wax weyn ka bedeshay, islamar ahaantaasina ilaa iyo haatan ay Somaliland tahay waxyaabahay ku caanamaashay. Boorama oo ah xarunta gobolka Awdal waa halkii lagu dhisay xukuumadii u horeysay ee madaxweyne Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali lagu doortay, taasi oo mar kale ay ku mutaysatay hooyada Somaliland, islamarkaasina mar kale dhaxal siisay inay noqoto hooyada amniga iyo deganaanshaha Somaliland. Waana magaalada keliya ee sida weyn ayna u saameynin guud ahaanba dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Marxalado iyo duruufo kala duwan oo ay soo martay xukuumadihii lagu dhisay Boorame ee uu madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waqti xaadirkani waxa si weyn uga caanamaalay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, taasi oo door muhiim ah ka qaadatay hanaqaadka siyaasadeed iyo dimuquraadiyeed ee ay ku faanto Somaliland. Inkastoo dadaalo iyo horumar ballaadhan ka socdo guud ahaanba dalka oo dhan, doorashooyinkii ka dhacay dalkuna ay ahaayeen kuwo si xor iyo xalaala u dhacay, ayaa waxa geesta kale horumarkeedu sii kordhayay sanadihii qarannimada Somaliland dhibidada u adkaadeen. Horumarka Boorama ay hormuudka ka tahay marka la eego gobolada dalka oo dhan. Mar haddii aqoon-yahanka iyo waxgaradkii gobolka Awdal ku guuleysteen saldhigga dowlad la wada mahadiyey, waxaa mar kale haldoorka gobolka Awdal oo isku duubani ayaa waxa ay u jeesteen horumarinta baahiyaha aasaasiga ah si loola jaan qaado dalalka dunida saddexaad ee horumaray, taasi oo gorfayn badan la isla meel dhigay aasaasidda jaamacadda Camuud, taasi oo halkudhigeedu ahaa in la qaato qalinka. Marxalado iyo waqtiyo kala duwan oo ay soo martay jaamacadda Camuud, waxay noqotay hooyada jaamacadaha Somaliland, islamarkaasina waxa ay quudisaa guud ahaanba deegaanada geyiga afka Soomaaliga looga hadlo iyo deegaanada Somaliland ee dhinaca waxbarashada, gobol iyo degmo kastoo ay ahaataba. Arday aada u tiro badan oo ka baxday jaamacadda Camuud ayaa haatan ka howlgasha guud ahaanba dhulka afka Soomaaliga looga hadlo. Tirada sanadkani jaamacadda Camuud ku jirta ee dhinaca ardayda ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 5000 oo arday. Haddaba, annagoo kormeer kusoo gaala bixinay guud ahaanba qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Camuud, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud ee dhinaca xidhiidhka arrimaha bulshada, Professor Diiriye, wuxuuna nooga waramay dhismaha fooq loo dhisayo laabareeriga ugu weyn Somaliland, kaasi oo la dhigayo buugaagta akhriska. Wuxuuna nasoo tusay, islamar ahaantaasina aan indhaha kusoo qabanay horumarka kuleedaha kala duwan ee jaamacadda Camuud, dhinaca bilicda ay ku sameeyeen jaamacadaasi. Haddaba, arintaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo arrimahaasi noo faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi.
Iminka halkaynu joognaa waxa weeyaan Dhismihii library-ga cusub ee jaamacaddu iminka ay dhisanayso. Library-ga hore ayaa waxaa noo qaadi waayay buugtii. Buugtu waxay ku kala jirtaa shan istoor oo meelaha ku kala baahsan bay ku jirtaa. Inaan meel iskugu keeno ayay daruuri noqotay. Dhismahan labada fooqa ayaan markaasi aan dhisnay. Iminka semesterka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaan markaa meel iskugu keenaynaa. Jaamacadda dhulkeyga ama zone-ka jaamacaddu waxa weeyaan dee intaa indhaha ku daalaan oo dhan way tahay, ilaa waxay ku eg tahay dhismaha yaryar oo dooxa dul yaallay ku eg tahay, geedaha waaweyn ama daaraha casaas beerta Daahir Rayaale, ilaa intaa indhaha ku daalaan oo dhan waxa weeyaan zonka jaamacadda. 50-ka sane ee soo socota ama 100-ka sane ee soo socota ayaa dadka reer Boorama waxay helayaan waxbarashadooda ama meelaha waxay waxbarasho ku saabsan dhulkay wax ka dhisan lahaayeen wey. Iminka waad aragtay seerihii oo baaba'ay oo la kala qaatay. Meesha qurahaatay ee dadka reer Boorama ay wada leeyihiin ee u hadhay waa halkaa weeyaan. Intaa waan ilaalinaa, laakiin Allahu aclam, nacam, sida ay usii jiri karto ama looga nabadgeli karo dadka dhulbabka wada, Ilaahay baa og. Laakiin iminka waa ilaa hadda halkaa waxaanan ugu talagalnay 50-ka sannadood ama 100-ka sannadood soo socda inay noqoto dhul qaado waxbarashada oo dhan. Haddii aan meeshan aan kuliyadaha kaaga tilmaamo, dhismaha waaweyn eed halkaa ku arkaysaa waxa weeyaan qaybta freshmanka iyo educationka. Qaybta kuliyadda shishe ee Sucaad markii dhaweyta ka hadlaysay waa qaybtii waxbarashada, lix kuliyadood oo meesha ah. Halkan dhexda waxaa ku jira qolo engineeringa, halkan agteena waxa muxuu ahaa economic, waxaa halkan waa qoladii businesska, ICT waa halkaas iyaguna, agriculturekana waan tegi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa weeyaan halka birta dheer ku samaysan tahay. Kolkaa lix kuliyadood baa halkanna ah, toddoba kuliyadoodna waxa weeyaan magaalada. Caafimaad oo dhan iyo kuliyatu shareeca walqaanuun iyo qolada masterka iyo freshmankuba waxa weeyaan magaalada, laakiin lixda kuliyadood ee kale ayaa halkani ah. Waxaanay wax dhigtaan inta badan 12-ka, 1-da wixii ka horeeya ayaa laga dhiganaa. Gelinka dambe iyo habeenkiina waa magaalada. Basas baa soo gura, basaska 13-ka soo leenahay ayaa soo gura, ardayda ka soo gura magaalada celiya. Markaasi jaamacadaha kale waxaan dheernahay waxa weeyaan areadaa weynan haysano iyo basaska faraha badan haysano iyo Saleebaanba dadka waan dheernahay.
Waxaanan hadda aynu waraysi la yeelanaynaa Professor Saleebaan Axmed Guuleed, Jaamacadda Camuud, iyadoo Jaamacadda Camuud guud ahaan baanu soo marnay qeybaha kala duwan iyo horumarka sanadihii ugu dambeeyay ay ku tallaabsatay. Ee professor, kusoo dhawow ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo barnaamijkan aanu kugu wareysanayno.
Tiimkan iyo Sucaad baad mahadsantihiin, waan dhowe.
Guud ahaan waxaad noogu warbixisaa, anagoo waraysi kooban kuwa yeelanaynaa maadaama aanu kormeer kusoo marnay jaamacaddii, horumarka sanadihii ugu dambeeyay, tirada arday ee ku jirta, meelahay ka kala yimaadeen iyo dhinacyada dhismayaasha aanu soo aragnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin idinka iyo Somali Channel. Baahinta waa jaamacad kale, maogtahay, mararka qaarkood na waxaan isnaa marmar xagga wanaagsan baan ku didnaa, idna waad iskaga dhex tartaan oo malaha wixii ka xun bulshadana waa in la sheegaa si loo hagaajiyo, wixii u qabsoomana waa in la sheegaa, taa lafteeda in wax la qariyo maaha. Waad mahadsantihiin, waana runtii shaqo fiicanna waad u haysaan wada Somali Channel. Waliba isagu tafaasiil bay yar leeyihiin oo maaha ku dhufoo ka dhaqaaqee, si details aho. Horta Jaamacadda Camuud waad ogtihiin oo wax ugu weynaa gobolkan kusoo kordhay markaad eegto horumarinka bani aadamka iyo dhulka. Markaad eegto dee daaraha iyo waxan waxaa ka horeeya horumarka dadka ayaa ka horeeya. Maanta 100 fooq ba halkan laga dhisi karaa, laakiin 100-kaa fooq si loo daryeelo ama warshado ama loo isticmaalo waxaa u baahantay aqoon. Marka basharka ayaa la horumariyaa. Waxaa lagu yidhaha afka qalaad physical development iyo human resource development. Kaa bani aadamka ayaa horeeya. Marka waxaan isleenahay annagu dhinacayga markaa ka eegno, dadna waa nagu waafaqsan yihiin badankoodu, waxa ugu weynee gobolkan ay qabsaday jaamacadda ugu weyn. Waxyaaba badan oo ku-xigaaba jiro, biyaha kamid aho, kow waxa u wada saldhig ahoo nabadda ayna wada huwan oo Ilaahay inoogu deeqay. Marka jaamacadduna waxaabay ahayd Somaliland haddaad rabto taariikhda tacliinta sare ee Somaliland, haddaad rabto inaad ka sheekayso, Camuudun baad kaga bilaab, meel kaad kaga bilowdaa ma jirto, leanno jaamacadiba ma jirin Camuud ka hor. Marka waxaa la leeyahay tacliinta jaamacadaha iyo tacliinta sare ee Somaliland maanta ee lagu faanay ee halkan ilaa Sanaag socotay, bilowgeedu waa Camuud.
Hooyadeeduna waa Camuud. Ilaa imakana ixtiraam weyn baan taa ku qabnaa runtii. Sanadihii hore iyo kuwan dambena meel lagu kala socdo ma jiro, kolba waxunbaa ku yar kordhaye. Horumarku waa wax silsilad isla wada socoto oo meelaad ku kala joogto aanad lahayn. Laakiin haddaan kasoo qaado sanadihii u dambeeyey, tiradii way korodhay, tayadii way korodhay, tashiilaadkii, facilitykii, walow aan midna aanu ahayn sidii aanu rabnay ama sidii jaamica ay jaamacadda ugu fiican ay noqon lahayd ama sidii annagu aan rabnay ma aha, laakiin kolba intii uun tagba taagtiibu rogmadaa, intii aan kari karun baan annagu qabanaynaa sheegayna. Inta badanna waxaad arkaysaa TV-yada haddaad saragto iyo meelaha wax lagu xayeysiiyo, jaamacado badan iyo institutions kale oo isxayeysiinaya. Annagu isma xayeysiino. Waa lanala yaabaa qolyaha dibaddiiya u badan oo waxoogay malaha inta Camuud taageersanay ay ku badan yihiin ayaa la dhahay, "Maxaa u sheegi weydeen waxaan arkayno oo dhan?" Masaame shaqadayadaana sheegayay, iidhadayadu ma badna runtii, leanno saasaanay ku fiican tahay xagga diinteenna iyo dadnimadana waxay ku fiican tahay wixii aad qabanayso. Wixii barnaamij cusub haddaad sheegayso dee sheeg, laakiin wixii aad qabata haddaad taasaan aroor baad ku sayaxda sida idaacadda waa nalama fiicna. Marka ardayda tirada way korodhay, tayadoodiina waxaan isleenahay intii aad karaysaan waa qabanay, facilitieskuna waa inoo kordheen runtii. Haddaan kasoo horeyno tirada baan ku horeyno, jaamacaddu jaamacadba haddii la idhaa afka Carabiga iyo Ingiriisiga waxay ku tahay waa wixii meel wax kulmisa, university universal bay ka timid, wax kulmiya wey. Jaamacadduna dee af Carabigana waa meel jaamaca sida miski jaamac kale, meel dad kulmisay oo ballaaran wey. Marka dadkay kulminaysaa maaha dad gaara, waa dadkii aqoon rabay, shuruudo gaarana buuxiyey. Marka qofka ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, jaamacaduu geli karaa. Waad ogtihiin oo jaamacadaha adduunkaba gaal iyo islaam midna looma qaybiyo, waa oo cid waliba way gashaa ciddii shuruudaha buuxisa mustawahii laga rabay ee markaa lagu geli lahaa. Tan Camuudeedina kama duwano, sifo jaamacadoodunba iyadna leedahay. Wax alla wixii arday af Soomaaliga ku hadla ee Geeska Afrika ku nool, ciddii shuruudaha buuxisa, weliba kuwa kalena waan u ogolahay, laakiin malaha shisheeyuhu kuma badna, ma yimaadaan weli. Ardayda Geeska Afrika ku nool ee dhulka Soomaaliya degto, ama ha noqdo wixii Soomaaliya laisku odhan jiray, imka hadda ka kooban Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya, way ka yimaadaan badankoodu. Waa intaa. Goboladan Jibuuti iyo bariga Ethiopiana way ka yimaadaan. Waase lagu wada kala badan yahay oo jaamacad waliba meeshay ku taalba horta u badan. Haddaad ka soo qaado ardada sanadkan soo gashay, waxaa soo galay 1231 arday ayaa barnaamijyadu markaas ku darka soo galay. 807 waa gobolkan Awdal, 424na waxa weeye gobollada kale, Soomaalida kale oo lagu kala badan yahay weliba. Marka horta tiradii waa saas oo wax weyn baa runtii ku kordhay. Annana faa'iiday noo tahay oo waxa waa dhadhanka cuntadoo kale unbay cilmiguna leeyahay oo wax kala dhaqano kala duwan, dad kala background duwan, waayo arag kala duwan, wax isu soo kordhin kara, meelo kale kale ka imanaya, iyagoo wax wada barta waxna kala barta ayaa meesha jooga. Waana ku faanaataa.
Marka la eego dhinaca kirooyinka soo kordhay ee magaalada dhalinyartu ay gasho, waxaan aragnaa dhalinyar Imaaraadka ka timiday oo kale, sida kuwa Yurub ka yimid iyo America oo la keenay Jaamacadda Camuud. Dhalinyarta qeybaha kala duwan ee gobollo kala duwan iyo meelo fogfog iskaga yimaada, kolley way kala wada dhaqan duwanaanayaan. Sidaas kugu haysaan dadkaas oo dhan?
Horta dadku waa runtaa, waaban ka tegay kuwa marka hore qolada dibadaha ka timi way kusoo kordheen Imaaraadka Carabta, Maraykanka, wadano ku yaala bariga Yurub, galbeedka Yurub way ka yimaadeen, waqooyiga Maraykan oo Kanada iyo Maraykan ka kooban inta way ka yimaadeen. Waana dad xagga ama dadkoogu la doonaya inay runtii dhaqankii dalka ku ababaan. Asbaab kasta ha keentee waa ay yimaadaan. Magaaladuna waxay noqotay Boorame magaalo jaamici, xaram jaamici bay noqotay, magaalo jaamacadeed runtii, oo markaad eegto populationkeeda iyo ardada jaamacadda ku jirta ee gobollada kale ka timid, dee magaalo intaa in la eego gobollo kale ka timid ay joogtaa Somaliland iyo Soomaalida kale midba ma jirto. Jaamacadaha dalkeena Somaliland ku yaala iyo kuwa kaleba waxaad moodaa inay yihiin intooda badani gobollada iyaga u dhowdhow ama ay gobolka ay ku yaalaan bay u badan yihiin. Camuudse waa iska waa taa u arkayso United Nations runtii, waana say jaamacad ahaan jirto ama inay noqoto ay tahay dhaqankay noqotay. Horta magaaladay ku nool yihiin boarding school ma xagga shaan ku hayno. Waxa weeyaan ardaydu iyagaa ismaamula badanaa. Waad aragteenoo 10 arday, sideed arday ayaa guri wada kiraysta.
Iyaga iska bixiya raashinkii bay dry raashin soo iibsadaan, iyagaa loo kariyaayo, gabadh ama wiilba iyaga u taala. Marka waa boarding school ka jaban oo iyagu ay samaysteen oo aanay jaamacaddu samaynin, laakiin waan ka warhaynaa. Waxaa la yidhahdaa guryaha la kiriyo o dhan waxa lagu tilmaama afka qalaad university approved houses. Waa guryo ay jaamacaddu ogolaatay oo ay sahamisay oo ardayda ay ku ogtahay oo lagu soo kormeero, xag nabadgelye ha noqoto, xag dhaqan ha noqoto. Waa kuwo u register garaysan jaamacadda. Magaaladana waad aragto, wax weyn bay runtii kusoo kordhiyeen. Intii reer Boorama ahayd ee kusii jirtay mooyaane, in ku dhowdhow ayaa dee gurya ka karaysata. Waad aragto, tacmiirta magaalada qayb weyn bay runtii ka yihiin. Oo intaan Camuude la samayn stationary waxaa jiray in yaroo markaa la bilaabay, Maxamed Aadan Meecad baa u yaryeebyabyo bilaabaya. Iminka dhowr iyo toban baa jooga, intooda badani ardada jaamacadda iyo ardada kale kusoo dhaway secondaryyaasha u badan. Marka hodheelada waxbaa soo jira. Dhaqankii magaalada Boorama mid wanaagsan bay kusoo kordhiyeen runtii, oo magaalada cilmi ku salaysan ba u egtay markaad eegto da-yarta meeshan joogta. Of course, dhinac kale waa ka yar dhibaataa ka jirto marka ardaydu ay saa badataan, shaqooyinna wada hayno, marka jaamacadaha kasoo baxna dhib baa jirta. Laakiin awalan horta qofka inaad hubaysaa fiican dee intaanu dagaal tegin, ila jahli buu ka dagaal tegaya, nolol buu ayuu rabaa. Waa inaad horta ardaygan sii hubaysaa oo aqoon ku hubaysaa marka.
Dhinaca dhismayaasha aad kusoo kordhiseen faaqyadan dhaadheer ee cusub ee jaamacadda lagu soo kordhiyey, waxaanu hadda soo aragnay librarygii oo dabaq iyagana aad ka dhisaysaan. Dhismayaashaasi dhaqaalaha ma mid jaamacadda kasoo baxa ama mid wasaaradda waxbarashada inaga caawisa ama mid hay'ado kale ay idiga caawiyaan, suu ku yimaadaan?
Su'aal waa su-aal fiican. Horta jaamacadda weli meheer ay dhisato daarar waaweyn iyadu may gaadhin. Waxaan ku xarbinaa runtii in wax la yidhaahdo hawl maalmeedka wixii ay ku fulaysa, ama macalin ha noqda ama shidaal ha noqda, ardada waan wada qaadnaa, Camuud annagaa geyn. Dayactirka yaryara fudud ha noqoto, gaadiidka ha noqoto, waxaasaan anagu hadda la tacaalayna. Laakiin wixii hor dhinaca horumarka, dee dowladii way shaxaad tagaan, Afrika o dhan baa shaxaad tagtaa, annana waa shaxaad tagnaa kolba ciddii nood. Hadda dhismahan u dambeeya soo aragteen ee weyn runtii, Allah mahadle, waxaa noo dhistay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, oo wasiirku aada iyo aada ugu dadaalay runtii inuu miisaaniyadda dowladda noogu daro. Insha Allah waan jecel lahayna guddanba inuu mid kale ay noogu dari doonaan, wasiirku noogu darayo. Aanu ka codsanay in science-ka, basic science-ka ama culumta shaybaadha loo dhiso, taana aan ku rajo weyn in noogu daro. Meel kale, qolo kalena ay iyaduna wax noo ballan qaaday, wasaaradda maaliyadduna ay kabtay markii waxoogay ka gafay, iyada noo kabtay. Kuwan kale lafteeda dowladdu kama marnayn oo fooqyada kuwa halkan ka dhisan ee kuliyadahan inagu dhow hadda caafimaadka iyo kuwa Camuud ka dhisanba, waxa weeye hay-ado deeqbixiyaasha oo markaa mashaariicdan wasaaradda soo marta aan fulinayno, waxa u badnaadaan tababarka macallimiinta, laakiin hay-adahaasaa bixiya oo European Union, Midowga Yurub ay lacagta siiso. Hase ahaatee taageerada ay taageereen wasaaradda waxbarashada ayaa laga maarmaan ahaa, oo iyagu waraaqa noo qoroni markaa ay qolada ka codsadeen in Camuud dhinaca laga gargaaro, taana wasaaraddu kamay marnayn runtii.
Professor, deegaan ahaan goobta ay ku taalo jaamacadda Camuud, run ahaantii waxaa la is odhan karaa ka deegaan ahaan waa meel dhirtii ay ku dambaysay, iyadoo la nabaad guuriyey deegaanada gobolkan Awdal, dhirtii la jaray oo dhuxul laga shiday oo environmentigii isbedelay. Dhirtaasi qaab nuuceeya baad u ilaalisay, maadaama bilicdii jaamacadda soo saarayso, arrintaasina ay tahay mid aada u adag, maadaama oo dhirtii la jarayo oo dhuxul laga shidayo oo lagu soo gurayo gaari baabuurtan bahalahan yaryar dameerada lagu soo gurayo? Ma dad gaaraad u samaysan oo dhirtaasi ilaalisa mise dadku way iskala qabsadeen?
Ma lama qabsan, dadku waxay la qabsadeen inay gooyaan, in dhirta la gooyay iska qabsadeen. Runtii waad ogtahay Sucaad, dalkeena taasaa ka dhacday. Laakiin maalintii jaamacadda Camuud la asaasay dhulkan cidlu ahaa, dhir kama beerayn, gufi bay wada ahayd oo qoladii xeradii qaxootiga dareemacaan halkaa ay ku dhaweyd ayaa xataa meelaha qaarkood gufigii la baxday. Jaamacadda aad arkaysa iminka kulliyadda ugu shishaysa ee kulliyadda beeraha aan lays arkayn, waa lays wada arkayay, laakiin sogsogtu ba u badan yihiin oo sogsogtuna way soo fiishaa, malaha kuwa waaweyn ee quraca unbaa laga tegay, inta kale oo dhani way goonayd. Marka wax 1 mitir ka yar ayay u badnaayeen, laakiin 97-dii ilaa maanta geed lagama goyn intaan ognahay annagu. Waan celinaa, waa seera Camuudi inta jaamacaddu ay tahay. Markaad gaadho controolka jaamacadda isha cobasha ilaa aad gaadhayso beeraha dadka kale ee privateka ee toga aga iyo dhinacan kale iyo dhinaca ogadaba, inta ay tahay cambuska jaamacadda xuduudeedu waa seere, lama goyn karo, geed lagama goyn karo.
Runtii waxaan rabnay Camuud oo dhani maca buurta Aloog soo jeedkeegu inay noqoto, inay seero noqoto. Waa dhul, waa valley, dooxa qurux badan runtii, oo beriga aan yaryarina iskuulka ku jiray dee dhulka Yurub lagama garan jirin dhulka quruxdiisa iyo dhirta ka baxaysa oo kala nooc nooc ahayd iyo udgoonka ka soo baxaya shimbiraha iyo ugaadha beriga ku noolay. Hadda way ku soo noqnoqdaan jaamacadda dhexdeeda, meelahan annagu waa ka yar baqnaayo xagga shishe, weliba bariga aha oo waraabihii u hoydaan. Sagaarooyin iyo waxbaa ku nool, xayawaan badan baa hadda kusoo noqdo. Aroortii markaan anagu gelaynana iyagaa ka baxa, galabtii markaan soo noqonayna iyagaa soo gala. Marka waan ilaalinaa, waxaan ku kordhina mooye ma ogolin in geed laga gooyo. Weliba sanadihii u dambeeyay dhirtii wadiga arkay oo line line baan u beeraa. Waxaan rabnaa buurahan kasoo horjeeday.
Bilic xitaa qurux badan baad samaysay, wadooyin wada marmaro.
Landscape-ka aad iyo aad.
Wuxuu noo sheegay Professor Deriya in dhiimanka kuliyadaha kala duwan tartan la geliyay, iyaguna ay qayb ka qaateen. Marka arrinkaasi muddo intee leeg bay nagu qaatay quruxdaasi?
Horta waxa weeye annagaa habsaanay, waan ka yar gaabinay. Berigii hore waxaan rabnay inaan runtii injineeriya waxa u yeerno oo noo design gareeyaan qaabka loo bilicda dhulka iyo landscape-ka ama qurxinta dhulka iyo jidadka yaryara jaamacadda dhex maraya si loo hagaajin lahaa. Marka waan intaan raadinaynaa waa horta naga markii dambe rays baaba nimadoo war bahalka yaryar see u hagaajsan masana dee annagun baa qiyaasnay, annana qiyaastii baan halkaa ula tagnay, streetka waan dhignay. Waxaa tartan runtii haa, waxay kuliyadaha ayaa nidhi kuliyad weliba agagaarkayga de iyada iska leh dhismaha, iyadaa leh dhulka, iyadaa leh, Ilaahay ka sokow. Kuliyad waliba intaa ku shaqaysta iyada. Marka ardaydii runtii iyo macallimiintii iyo maamulkii baa isu tegey, badankoodu iyaga is samaystay, iyagaa samaystay bilowgii. Markii ay waxoogay gaadhsiiyeen oo runtii shaqo fiicanna ay qabteen ayay u baahdeen in taageero la siiyo. Jaamacaddii baa taageertay, waxaanu hayna waanu siinay, wax kalena waanu u shaxaa tegnay. Oo runtii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna waxay noogu deeqday 2100 mitir oo alaabada landscape-ka dhulka la dhigdhigay, marmarka dhulka la dhiga ayaa noogu deeqday. Tii baanu gadhilaa ka gaadhsiin. Laakiin waa dad isu tegey, waa kuliyadaha jaamacadda iyo jaamacadda dhexe iyo madaxtooyada runtii iyo intaa qaba.
Sanadihii ugu dambeeyay waxay noogu soo badanayeen aafada tahriibka oo dhalinyarta tahriibayeen, kuwii xitaa jaamacadda kasoo baxay qaarkood tahriibta ay gelayeen badda, isla markaana ay ku dhimanayeen iyagoo waalidkood weliba kharashaad badan ka qaada. Dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxaysa sanad walba intaasoo dhalinyarada ay qalin jabinaysa, professor, ma kula taliseen inay iyagu intaay tahriibtaba ku galayaan intay isku tagaan ay shaqooyin samaystaan, maadaama ayna dowladdu wada kafeyn karaynin, in dhalinyartu ay shaqo u wada samayso? Arrimahaasi ma ka taageertaan dhinaca?
Horta dee waa wacyi iyo waano waxaan ku taraay tartiib ka soko aqoonta ay barteen oo aan inta badan ku dhiirigelino inay ku shaqaystaan. Tahriibkana waa arrin waa wax weligeedba jiray. Bani aadamku weligii ilaa intaan taariikhda garanayno uu isu socday uuno kolba meesha yar ladan baa loo yaaci jiray oo la tegi jiray. Wax inagu cusub maaha, hase ahaatee momentumkeeda ama baaxadeeda imanka aada iyo aad runtii sanadihii u dambeeyey bay soo badatay. Waana of course waxay tusaysaa uun dhaqaale xumada Geeska Afrika maanta ka jirta dhinaceenna iyo meelaha kale ee laga dhoofoba, sida Afrikada Galbeed iyo waqooyiga Africa iyo Asia iyo Bariga Dhexe. Inta waa laga tegaayo, dee shay cusub ma aha. Kolba meeshii dhalaalaysa ladan baa la isugu tegaa. Waxaanse ku dadaalaa in runtii wixii ay kaga maarmi lahayn inaan baro. Weliba gaar ahaan waad ogtahay oo haddaad idinkuba baaritaan yar ku samaysaan oo dabagala ardayda gobolkan Awdal u dhalatay in fara badan oo ay ka mid yihiin macallimiinta, ay nurse ka mid yihiin, ay dhakhaatiirtu ka mid yihiin, kuwaas iyo kuwo kaleba inaanay gobolkan ku ekayn, gobollada kale Somaliland iyo gobollada kale Soomaalidaba ay shaqo u tagaan oo ay ka shaqaystaan. Gaar ahaan waad arkaysaa macallimiinta iyo dhakhaatiirta weliba ha u badtaan. Waxaan jecel lahay inay isku baahiyaan meelahan Geeska Afrika shaqa laga helayo oo khatar badan runtii aan lahayn iyagu oo dee aan badan lagu lumaynin, in ay iyagu saad sheegaysaba hadda ay abuurtaan shaqo. Inan baan ku arkay maalin Wajaale bakhaar weyn hayo Camuud ka baxo, degree business administration ka qaataan. Shaqadii fiicnay aad waxu baratay haddaad haysaa, haddaad shaqadii haysaa. Marka way jirtaa, laakiin annaga horta shaqo ahaanba waa tababar wax iyagu ardayga wax baro, intiina kalena inaad shaqo siisaan ama la raadsaan weeye bulshada intii kale, xukuumad iyo dadweyneba. Marka waa shaqo qaran runtii oo weyn oo ballaaran dadka u taa, laakiin annagu intaan kari karno waan qabana.
Tirada guud ahaanba Jaamacadda Camuud qaybahay ka kooban tahay ee hadda ku jirtaasi tiradeedu intay dhan tahay?
Jaamacadda Camuud waa 13 kuliyadood iyo departmentka divisionka qeybtan la yidhahdo Freshmanka ama ardada sanadka cusub iyo iskuulka post graduate-ka la idhaha ee tacliinta sare ee masters degreega, intaa ardaydooda markaad isku darto ilaa 4500 oo arday waay oo kuliyadaha iyo iskuullada u qaybsan ayay noqonayaan.
Higsigiina mustaqbalka Jaamacadda Camuud maxaad filaysaa?
Higsiga iyagu oo halkaan joogno meel ka fiican baan rabnaa, tayada kor u qaadno. Tirada kuliyadaha lagama yaabo inaanu sidaa usii kordhino, laakiin kuwa jooga inaanu ka dhigno jaamacad tartan ka galaysa meel fiican adduunka, awalan Geeska Afrika iyo Afrikada Bari, qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, dabeetana caalam weynaha. Waxaan ognahay inaad waxaa laga yaabaa inaydaan la socon matalan already anagu tartankii. Horta haddaad tartamayso, ku kaa horeeya la tartam, ya qof kaa dambeeya ha la tartami. Oo qolyahan reer Somaliland baan marmar ku qabsadaa, waxay dhahdaan innaga Xamar ka sarreyna, Muqdisho annaga ka sarreyna, mase wareedhe nin dhibaata haysato oo yar xanuunsanaya xumadaydaa ka yar ha odhanine, kuwa caafimaad qaba la tartan haddaad doonayso. Marka oo dee dhibba haysata gaara iyaga, nabadgelyo xumo oo qolyaha dee dagaalaa ku socda. Marka nin dagaalamaya inaan la kaftana maaha. Imanka hadda tartan wuxuu naga dhexeeyaa jaamacadahan gobolka. Gobolka markaan leeyahay waa Geeska Afrika iyo Afrikada Bari. Laba jeer baan tartan gallay, marra gudahaan ka gallay, tiina annaga helay oo beeraha ay ahayd oo USAID bay ahayd oo contract waday. Hadda sanadkii dhaweyto 14-kii, 2014-kii, IGAD mashruuc ay lahayd oo nursing beeraha xagga ah iyo kalluun iyo xoolaha ayaa tartan loo galay. 113 hay-adood iyo jaamacadood oo Afrikada Bari iyo Geeska Afrika a qortay. Jaamacadihii afar jaamacadood baa helay: jaamacadda Nairobi oo xoolaha heshay, jaamacadda Addis Ababa oo kalluun ka heshay, jaamacadda Maqallo oo wax kale iyadana heshay, Maqala Tigrey ba ku taal, iyo jaamacadda Camuud oo khudradii heshay, cilmi baaristii khudradda. Marka already ma anagu kuwaasaan madaxa la galoo tartan naga dhexeeya, kuwa Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda baan la tartamaynaa. Qolyaha Soomaalidan of course kuwa safka hore ku jira kolley wayna waa tartanu naga dhexeeya, laakiin tayada higsigaygaad weydiisay waa kaa inaanu tartan la galo jaamicada adduunka oo iyo kuwan Afrikaba, in tayadii jaamacadda aan hagaajino, intii aan korba kari karro kor u qaadno, inaan yareyno kuliyadaha aan kordhinayno, kordhin mayno in badan mustaqbalka dhow, in kolba sidii wax loo helo facilitieska jaamacadda ahee dhismayaasha iyo qalabka kaleba aan kor u qaadno, iyo inaan bulshada ku baahno oo meelaha aan gaadhnay mooye aan meelaha kalena aanaan gaadhin. Hadda Boon baa sii soconnaa oo aanu xarun ka furanay.
Marka xaruntaasi maxay noqon?
Xaruntaasi waxa weeye laba xarumood weeyi. Waa mid kuliyadda sharcigu ay leedahay, shareecadda legal clinica qayb ka ah, oo dacwadaha lagu dadka dacwadayaasha ah ee xeebaha joogeen soo gaari karayn meesha, jaamacadda u dacwida oo lawyers u ah inay dacwadooga soo gaadhsiiyaan. Ta kalena waa xarun kuliyadda waxbarashadu ay leedahay. Xeebta waxaan rabnaa insha Allah Luqaya inaan mustaqbalka dhow ka furano iyadana kuliyad lagu baranayo culunta badda iyo kalluumaysiga in lagu baranayo. Dalkana meelo kale aan ka furan doona iyo Geeska Afrikaba. Marka mustaqbalka iyagu waa ciyaar maha soo.
Maasha Allah. Jaamacadda Camuud soo doonatay ee TV-ga kaa daawanaysa iyo inta jaamacadda ku jirta ee iyaguna mustaqbalkooga inay wanaajiyaan raba, maxaad ugu baaqi?
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Qur-aankana ku taalla. Aqoonta iyo aqoon darradu isma laha, jahligu. Jaamacadda Camuudna meel xarun beri horaa waxaan idhi jaamacadda Camuud meel dalka lagu kala sooca maaha, qabiil kuma kala socno, gobol kuma kala socno, wax kaloo aan ahayn waxa uu baranayo qofkuun ku kala socnaa se u kala horeeya anu mooyi. Imaamku baa idhi markuu masaajidka tujinayo wuxuu idhahdaa istawu buu yidhaha safka hore inta ku jirta istawu. Marka yaa safka hore imisaa ree hebelo ku jira ma yidhaahdo. Annana istawidaasay noogu joogtaa. Waa meel horeyna loo tijaabiyey, dadku wada nool yahay, ku walaaloobo. Shahaadada Camuudna meel walba laga aqoonsan yahay oo runtii meelaha intaan ognahay annagu in ay un sumcadeeda kuwa ugu fiican un ay ku jirto. Marka kuwa aan ku jirin ee soo socdana waan soo dhaweynaynaayo, dariiqii hore loo tijaabiyun baan soo mara leenahay. Kuwa jirana waxaan leenahay haka yaacina, tahriib ha tegine, duruusta dhamaysta. Markaa shahaadiisa qaataan xor baa utihin meel kasta inaad tagtaan oo ka shaqaysataan.
Sidoo kale jaamacadda Eelo ee ka yagleelan magaalada Boorama waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaaladani Boorama, waxayna soo kordhisay kuliyado kala duwan oo casriya. Waxaanan arrintaasi wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Brofeser Khadar Cabdi Khayre. Waa kan isagoo arrintaasi qaadaadhigaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantihiin waraysigan iyo warbixintan.
Iyo guud ahaanba barnaamijkan aad kaga hadlaysaan horumarka gobolka iyo gaar ahaan degmada Booramaba. Waanad mahadsantihiin. Runtii jaamacadda Eelo waxaa la furay 2007-dii dabayaaqadiisii. Tan iyo xilligaa la furay jaamacaddu waxay ku tallaabsatay qaybo iyo horumaro kala duwan. 2007-dii himilooyinka loo furay jaamacadda waxaa halbowle u ahaa buuxiyaha kaalmaha waxbarasho ee xilligaa ka dhinaa guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka. Runtii way jirtay oo jaamacadda Camuud ayaa jirtay, laakiin waxaa haddana jiray baahiyo kuuliyadaha qaarkood ah, oo jaamacaddu waxay ahayd in aan wixii gobolka ka dhiman ee aan xilligaa jaamacadaha dalku bixinaynin guud ahaanba inay soo kordhiso. Saas darteed jaamacadda Eelo waxay ku suntanayd inay noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka ama dalkaba ee kuliyadahan soo socota, kuliyadahan hadda magacyadoodu kale yihiin sidan furta. Waa kuliyadda computer science-ka, waxayd kuliyaddii ugu horreysay ee laga furo gobolka iyo dalkaba. Kuliyaddan imika civil engineering-ka ama kuliyadda engineering-ka, kuliyaddan managementka iyo kuliyadahan barashada luqadaha ah, oo xilligaa markaa bulshaduna ilaa maantadan bulshadu ay u qabtay baahiyo kala duwan. Ujeedooyinkii loo furo waxay ahayd in baahiyahana la buuxiyo, dadka waayeelka ah ama dadkan aan maalintii fursad u helin, hadday tahay hay'adaha, shaqaalaha hay'adaha, shaqaalaha dowladda, dadka kale ee runtii ku howlan shaqooyinka ee aan fursad u helin, in la siiyo fursad ay wax ku baran karaan habeen iyo maalin. Inta habeenkii haleelaysana habeen ayaa looga dhigay, inta maalin haleelaysana waxaa looga dhigay maalin. Runtii jaamacaddu si ay u kobciso una dhiirigeliso ugana rumayso himilooyinkeedii ahayd inay ku suntanaato tayada, waxay keentay macallimiin kala duwan oo xilligaa ka socday markii la bilaabay wadamada qaar jaarka sida Kenya, Uganda, Bangladesh, macallimiin Soomaaliya oo qurbaha ka yimiday, macallimiin kale oo iyagana ajaanib ahaa oo qaarkood Australian ahaayeen, qaarkood Maraykan ahaayeen, macallimiin isku dhaf ah oo aan odhan karno xilligaa xul ayay ahaayeen. Wax badanna way ka tareen buuxinta baahiya waxbarasho. Tan iyo intii la aasaasay jaamacaddu waxyaalo badan bay ku tallaabsatay. Kow, waxay qayb ka qaadatay buuxinta baahiyaha waxbarasho ee gobolka iyo dalkaba. Waxay qayb ka qaadatay horumarka bulshada, hadday tahay dhinaca dhismaha, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca kale ee isku xidhka. Sidoo kale jaamacaddu waxyaalaha kale ay ku tallaabsatay waxaa kamid ah in xidhiidh caalamiya la samaysato jaamacadaha geeska qaar ka mid ah, weliba kuwa ugu waaweyn, jaamacadan kale wadamadan imika sidan bariga dhexe ku yaala ama bariga fogba. Waxay xidhiidh la gashay jaamacado kale oo iyagana guud ahaan wadamadan aqoonta ku tuumaynaba ku taalay. Waxaa ugu dambeysay sanadkii ugu dambeysay, sanadkii ina dhaafay ee dhammaaday, jaamacaddu waxay safar waxbarasho, safar xidhiidh waxbarasho ugu baxday waddanka Uganda, halkaasoo cilaaqaad weyn aanu kula soo yeelanay jaamacadda Gulu. Waa jaamacad dawliya oo ah jaamacadaha ugu waaweyn, jaamacadaha ugu magaca roon leh. Tan iyo intii la furay jaamacaddu, dee kolley waad garan karaysaa, waa sidii qof koray oo kale. Mar keliya horumarka laguma wada tallaabsado, mar keliyana himilooyinka jaamacadda lama wada gaari karo, laakiin marba marxalad annagoo duruufta iyo wadciga iyo tamarteedaba ku salaynayna. Jaamacaddu markay 5 sano jirtay aan is aragnay inaan wax soo saarnay, aan u bognay ee aan ogaanay in wax soo saarkii jaamacadda iyo kaalmaha ay kaga jiraan dalka. Jaamacaddu haddana waxay mar labaad dib u eegtay bal baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jira. Iyadoo taa laga duulayo ayaa jaamacaddu waxay dib waxay ku kordhisay kuliyado kale, sida kuliyadda geologyga, oo runteena odhan karno waa jaamacaddii uguba horreysay intan geyigeena Soomaaliyeed hadda iyo guud ahaanba dalka, gaar ahaan Somaliland iyo gobolkaba, ee kuliyadda geologyga. Waad ogtihiin bii'adan aynu ku noolnahay, gaar ahaan gobolka Awdal, wuxuu hodan ku yahay khayraadka dabiiciga ah oo ay horeyso macdantu. Markaa si taa bulshadii iyo macdantan, bulshadii iyo khayraadka dalka laysku baro, jaamacaddu waxay ka duushay bal baahidaa jirta Waanad ogtihiin jaamacaddani keliya uma furna in kuliyadahan ay hadda jiruun ay intaa ku joogto. Hadba waxay ka duuleysaa war maxaa dalka dan ugu jirtaa, maxaa dalkan mas-uuliyad baa naga saaran. Runtii mas-uuliyad ayaa naga saaran ka jaamacad ahaan, ka aqoon-yahan ahaan. Hadba wixii aan u aragnay inay qeyb ka noqonayso horumarka iyo taabagelinta himilooyinka guud ahaan dalka iyo gaar ahaanba jaamacadda inaanu ku tallaabsanay waa mid ku jirta. Nasiib wanaag, gobol ahaan waad ogtihiin ardayda jaamacadaha ka dhigta. Haddaan tusaale soo qaatay jaamacadda Eelo, oo ardayda wax ka bartaay waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Somaliland way ka yimaadeen, Puntland way ka yimaadeen, koonfurta Soomaaliya way ka yimaadeen, sidoo kale waxay ka yimaadeen wadamada jaarka. Jabuuti way ka yimaadeen, Ethiopia way ka yimaadeen, qaarkood Kenya ay ka yimaadeen, qaarkood ilaa Tanzania ayay ka yimaadeen. Intaa waxaa dheer, ummaddii Soomaaliyeed ama ha joogtaan wadamada Carabta, ama ha joogaan Yurub, ama ha joogaan Maraykan, in ardaydoodii ay hadda halkan wax ka bartaan. Taasi waxay u tahay ammaan jaamacadda, waxay ammaan u tahay bulshada gobolka, waxay ammaan u tahay dalka in maanta ay intaasoo arday oo ka kala socda intaasoo dhul ay yimaadaan. Jaamacaddu waxa iyadana mudan inaan xusno inay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee bulshada. In ka badan 100 qof oo iskugu jira shaqaalaha, oo iskugu jira aqoon-yaaniin iyo shaqaalaba ayaa waxay ka howlgalaan jaamacadda. Tanina waxay si dadban iyo si toosaba qayb uga tahay yacnii dhaqaalaha bulshada, degmada iyo gobolka. Hore ayaanu ku dhawaaqnay, aanu dhagax dhignay, laakiin ma sahlana in wax la dhisaa. Meel sahlana markaad rabto inaad dhisto wax tayale oo wanaagsan oo berri iyo saan dambaba ummadda iyo ardayda u adeegi doonayo, ma sahlana. Dhaqaalaheeda ayay u baahan tahay, howlgalkeeda ayay u baahan tahay. Runtii hadduun baan isleenahay meelihii ugu wanaagsanaa bay maraysaa. Sidoo kale waxaan waad ogtihiin imika goobta ay xarunta jaamacaddu ku taallo hadda waa magaalada bartankeedii. Si lamid ah waxaan dhawaanu soo kordhinay iyadana goob kale oo weyn oo ku taalla magaalada bartankeega, oo aan is leenahay iyaduna waxay qayb ka noqon kartaa ballaadhinta jaamacadda. Runtii waa wax lanoo garaabi karo, annaguna runtii aananu dhayalsan, waayo qiimeyntii waanu samaynay, laakiin hadda meeshii ugu roonayd waxaananu rajaynaynaa muddada dhow insha Allahu in aan dhismahaasi qayb ahaan waxbarashada lagu wareejin doono. Runtii waa himilo, himiladuna ama maantun bay ku hirgalaysaa ama berri bay ku hirgali doontaa. Habashadeedii baan ku jirnaa, waana waxyaalaha mudnaanta koowaad. Marka mudnaanta jaamacadda waxyaalo badan oo mudan baa jira in wax laga qabto, laakiin markaanu aanu ablaablaynta ku samaynayno waxaanu dhignaa kaalinta koowaad dhismaha jaamacaddu inuu yahay. Runtii waana waxaan dhowaan mustaqbalkan dhownaan jecelnahay inaan idinku marti qaadi doono insha Allah. Hadda runtii sanadkani waa sanadada ay ugu tirada fiican tahay ee jaamacaddu ka mid tahay. Arday 1000 iyo waxoogaaya, 1000 iyo waxoogaa ayaa waxay wax ka bartaan jaamacadda Eelo. Jaamacadda Eelo waxa ay ka kooban tahay ilaa 8 kuliyadood bay ka kooban tahay, kuliyadahaas oo min kastaaba leeyahay degree oo ah yani heer digriya. Waxaa jira iyagana qaybo kale oo ah dibloomooyin bixiya. Marka ardayda aan filayno sanadkan dhow inay qalinjibin doonaanna, inkastay afar dufcadood hore ay jaamacadda hore uga baxeen, oo jaamacaddu afar dufcadood hore oo kuliyadaha kala duwan ayaa ka baxay, sanadkanna insha Allah waxaa bixi doona dufcaddii shanaad oo noqon doonta qiyaastii 200 ku dhowaad. Waxyaala loo baahnaa weeye, waana tallaabo fiican oo xilli wanaagsanna la qaaday in bulshada lagu baraarujiyo waxay qabsatay, si bulshada ay isku qiimayso una ogaato waxay qabsatay iyo waxa iyo inay intaa iyo waxay qabsan karto. Waad ogtahay, haddii qofku aanu isqiimeynin ma garan karo meesha uu marayo.
Marka barnaamijkan runtii si gaaraan idinku bogaadinaynaa howlwadeenadiina iyo guud ahaanba TV-ga. Dee wuxuuna ka mid yahay horumarada bulshada usoo kordha ayuu TV-gu ka mid yahay. Waxaanu joognaa waqti information age, yani waqti adduunyo imika oo kale marxa global ah ood moodeyso in meel keliya yacni laga wada tis qaadayo. Runtii markaas si gaara iyo si guud waan idinku bogaadinaynaa. Waxaanan isleeyahay wax badan buu ka tari doonaa, hadday guda tahay, hadday dibadba tahay, waayo waxaa laga yaabaa dadkan iminka guduhu inay qayb ahaan dareemi karaan horumarka jiray, laakiin bulshada ka maqani waxaa laga yaabaa inuu siin doono intay filayeen in ka ballaaran, kuna dugan doonaan, dhiirigelinna siin doono dad badani bal waxay hayaan inay gobolka kusoo darsadaan iyo degmadaba. Horta waxaan odhan lahaa waxbarashadu waa asaaska nolosha, waa tiirasha ugu adag, yani waa sahayda ugu xooga weyn ee qof qaato. Waxaan odhan lahaa jaamacad ahaan waxay mudnaanteedu tahay inaan waxbarasho tayo leh oo hufan inaan ummadda iyo ardaydaba gaarsiino. Marka inta danaynayso dhan waxaa leeyahay waa fursad ayaad jaamacadda ee idinka bannaan. Jaamacaddu waxyaalaha ay bixisa waxaa ka mid ah in ardayda wanaagsan ee kaalinta koowaad oo kala soo gala inay waxbarasho free siiso. Taasi waad ogtiin, iyadoo tamarta jaamacadda la ogyahay, haddana waxaa u samaynaynaa waxa weeye in bulshadii aan waxna ku celino, bulshadii aan horumarka kala qayb qaadano. Marka waxaan leeyahay waxa idin jooga, waxaad jaamacadda haddaad timaadaan idiin ballan qaadaynaa waxbarasho tayo leh, soo dhaweyn wanaagsan iyo inaad qayb ka mida noqon doontaan baalasha iyo diiwaanka jaamacadda Eelo.